Xaaji, soo dhawow. War baan kuu hayaa. Horta inaa hoobina fiicantaa rajaynayaa, caafimaadkaaga okay yahay. Maalintaada sidee ku ahayd?
Waa fiicanahay, dheemantaan jeclaayay. Warkaysii muxuu yahay warka bisinka?
Alxamdulilaahi. I hope horta warka kuu haya inaanad ka xumaa doonin rajaynaa. Warka ku hayaa wuxuu yahay, horta hooyada may shaqo lahayn?
Ma hooyaday?
Ha.
Hooyadii guriga ma joogto?
Hooyo gurigay joogtaa, laakiin hooyada shaqa ma lahan.
Shaqada maxay tahay? 20 jir soo waa soo 20 jir wey shaqada hooyaday qabanaysaa.
Hooyada shaqada anu way shaqaynaysaa. Hooyada ama biil baan ka sugaynaa kumaan odhan. Laakiin waxaan ku iri, hooyadaa miyayna guri kale u raadinin, guri kale dejinin? Miyaynay gurigeena ku noolaataa mastiba?
Guriga afar qol iyo fadhi waa. Qolka hooyaday geesuu u xiran yahay, kiraa bixisaa. Soo anu ma degenin. Xaaskaaga hooyaday soo hooyada ma aha? Maxaa jira?
Aniga hooyada inay la joogto ma doonayo.
Sabab? Ma hooyadaydii dhashay ee adiga hooyada ahayd oo bilaa dhibka ku dhashaa hooyadeeda?
Hooyadaadii adiga ku dhashay weliba sagaal Hooyadaadii adiga ku dhashay 9-ka bilood caloosha kugu siday ee inta harta kaa soo martay ma rabo.
Ma hooyaday baada rabin?
Habeena ma rabo, maalina ma rabo, haddaan kuu sheegayo.
Ma Adigii intaasoo sano aas jeclayn ilmaha ii haysid, ma hooyaday aada?
Jacayl biwas, jacaylkaad ka sheekaynaysid adayba kuu taalaaba. Ani jacayl waxba igama gelin. Hooyadaa ma rabo, dibadda iga saar, guri u raadso, degso.
Guriga mikugu yari?
Gurigu hadduu igu yarayn hate hooyadaa uma doono. Dhegeyso haddaba, anu hooyada habeena ma doonayo, maalina ma doonayo. Hooyada waxaan doonayaa dibadda inaad iga saarto.
Gurigan waa afar qol iyo fadhi, laba cunug baa dhashay, mar orod baa tahay. Sodohda ha ka inkaar galabsan, sodohda ha ka inkaar galabsan. Hooyaday qolkaasaa bannaan, qol kalaa sii bannaan, qol bay degan tahay. Hawsha kaa hayso hooyaday ha isku soo gelin.
Dhegeyso, maxaad u shaqaysaa? Ma jeeqyadii qaba karin? Hooyada ina shaqaysa ma qasaba? Selba kuydiinaya.
Aniga fiiri, lama soo galo. Waxaada rabin hooyaday ood arki.
Hooyada habeena ma arki kara, maalina ma arki kara. Hooyada dibadda iga saar, okay? Gurina degso hooyada. Aan isku xiisno, aan ugu taga halka, anaa isku ugu tagno. Samaad fahmin?
Maxaa dhibaato oo jira hadda guriga?
Hooyada wejigeeda waa nacay, walaalo. Hooyada intaan isku dhicin, isku xumanin, dibadda iga saar. Hooyada maalina ma doonayo, habeena ma doonayo.
Ma hooyada?
Hooyada qudheed de. Ma hooyada qof ayna ka shekeynaya anu? Maxaa isku dabaalinaysaa?
Waa go'aansatay soo ma?
Waan go'aansaday, yes. Hooyada dibadda iga saar.
Haddaba ka fiirso qofka aad leedahay.
Waxaanan kasoo fiirsanba.
Sig sig sig. Qofka aad leedahay hooyada dibadda iga saar waa aniga. Hooyaday baa dibadda u saaraa soo maha?
Yes, hooyadaba dibadda u saarsaa, guri baad isu karaysanaysaa, hooyada meel degso. Hooyada marka dusha iga saarso, hooyada ma guri baad u weysay? Guriga anay adigaas ku qabnee.
Ay.
Maxaad ka shekeynaysaa? Hooyadaa dibadda u saar.
Soo ma?
Waan ku qanacsanay, because haddaan ku qanacsanay maan ku dheheenba hooyadaa dibadda iga saar. Soo maad fahmin? Marka hooyadaa isku day dibadda inaad iga saarto.
Ay.
Oka.
Waa kaa saara insha Allah. Shaydaanka iska dhig. Ina hooyada kaa saara ma?
Ha, hooyada waad iska saar, ayaad iga saaraysaa.
Ay.
Soo maad garan? Oka. Midda kale, maxaad u shaqaysaa? Hooyadayba shaqada ku qabanaysa. In hooyadaa adiga shaqayso, adigu ma raalli baad ka tahay? Salma weydiinaya.
Hooyaday way ku caawisaa, kuma shaqayso. Shaqaalaha ku jooga hooyaday guriga gees.
Hooyada caawimaad kagama rabo, culeys bay igu haysaa.
Maxay kugu haysaa hooyada?
Culeys bay hooyadaa igu haysaa. Hooyadaa culeys bay igu haysaa. Naag lagula qabo kulaa, naag layla qabo culeys in igu hay, naag layla qabo guri kaleba degan tahayba, laakiin hooyadaa culeys kale igu haysaa, iga kaxay.
Ay.
Stress baa nagu dishay maalinta kusoo guursan ilaa hadda maskaxdaa naga gasheen adigii familigaaga.
Ladnaanta kaaga, ladnaanta baa kaaga daray. Kan waa kaa tegaya.
Ka waran, wuxuu odhanayaa hooyaday way ku caawisaa. Hooyadii caawimaadtiisa maxaan ku falayaa? Hooyadii culeys bay igu haysaa maalin walba. Hataa ninkan dee ereyada qaar ku odhan lahaa ma ku odhan kara. Halkay soo fadhisaa hooyaday ba Soomaaliya jirta. Hooyaday may ka fiicanta hooyadiis? War naga tag dheh. Awalaa nin qaable meesha la joogine.
Gabadhayda way daashay, waa inaan caawiyaa oon gogosha u goglaa.
Hooyo.
Haa, waa fiican hooyo.
Caafimaadka waran?
Maasha Allah hooyo.
Ay, maxaa hagaajin?
Gurigaan sariirtaana goglaa hooyo.
Guriga guriga simiya?
Haa hooyo.
Waxba guriga ha goglin, soo fadhiiso, sheeka ku hayaa. Inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso.
Maxaa jiro?
Hooyo, waraa ku hayaa. Gabadhii aan isqabnay iyo aniga qiri qiri baan kala taagannahay. Wax kalena uma kala taagnine, waa madaxaaga, ma garta hooyo?
Haye.
Marka hooyoy waxay taagan tahay hooyadaa guriga ka kaxee.
Haye.
Hooyadaa guriga ka kaxee bay taagan tahay hooyo. Marka waxaan rabaa guriga inaad iskaga tagtid.
Hooyo, maxaan qaladoo sameeyey? Gabadheeda waaba caawiyaa oo guriga la iga saaraya.
Hooyo, waxa qalad ah oo samaystay ani ma aqaan. Gabadhuna walac ma ahan hadda saan filayo, laakiin hooyo way dhibsatay, say sheegaysa waa dhibsada. Hooyada guriga iiga rar bay leedahay. Hooyo, maxaa ku qanacdaa adi? May, aniga hooyo guri kale inaan aniga hadda ku geeyo ayaan jeclaan lahaa oo ku dejiyo guri kale.
Hooyow, aniga ma rabo madaxayga inay gurigaaga ku dumo. Marka adiga sida aad ku qanacsan tahay ayaan anigana kugula qanacsana.
Hooyo, horta anaa 20 jir kuwa anaa i dhashay, 9 bilood ay soo siday. Hooyo, anaa caasi ma ihi, adduunkan kuugu jeclahay. Inaan gurigayga ka tagtidna ma rabi, gabadhiin inaan furo ma rabo, waan jeclahay. Laakiin waxaan sameynayaa hooyo, guri waan ku dejinayaa, maalin walbana waan ku ag joogayaa, xilli walba, daqiiqad walba i baahateedna waan ku imaanayaa. Laakiin hooyo, guri baan ku dejinayaa. Tanna waa mid ay iyada ka shallaynayso, insha Allah.
Xabi, maanta sheeko farxad laa kuu haya. Aadaa u faraxsanihi, jawiga jawi kala weeye. Waxaa ku leeyahay warkiisii.
Caawa farxadda kaa muuqata iyo shacniga iyo unsiga guriga maxay tahay caawa? Maxaa kaloo jira?
Wallaahi caawa cawo kale waaye.
Sasabashaa jirta caawa, maxaa jira?
Mase sababta ma jirto.
Dahabka hataa waa soo xiratee. Araajo araajo u eed caawa, quruxdaada baxsay, shacniga.
Caawa horta weligaa raaja ma noqon, ha ii gafin. Labo, dahabkana dee adaa ii gadoo ogtahe. Haysma micnaynin. Waxaa sameysaa oo ku sheegi rabaa oo sheeko khatara kuu haya, hooyadii imaatay.
Allah, hooyaa timid?
Hooyadii timi, haa.
Hooyaa keenay maanta? Maxay u sheegi weyday?
Dee sabraysina kaaga dhigaan rabay. Hooyadii baa timi.
Yaa kasoo qaaday marka airport?
Elboorka waxaa kasoo qaaday walaalkay.
Haye, Axmed. Haye, oo maanta shaqada Axmed maadin?
Maya.
Saa guriga keenay?
Hooyo guriga keena.
Sax.
Dee hooyo labadeena waa in adigu doontay inaa suu Axmed doona, maxaa ka dhacay?
Hooya xagee geysa?
Hooyo qolkii ku jirtaa.
Qolka u hagaagsamaya, maasha Allah. Maanta dhan waan yaabana guriga hooy, hooyaa ka muuqata.
Soo maaha?
Ha.
Wakaa hooyadii baa timi.
Haye.
Koley sodohdaasoo soo salaan.
Sax.
Wakaa.
Soo salaamay insha Allah. Hadda u kacaya hooyo. Qolkee u hagaagsan saddexaadka?
Waxaa u hagaagsan qolka dee hooyo.
Qolka musqusha iyo
Isku jiray, haa.
Hayo, mahadsanta hooyo. Ii waran?
Hooyo, alxamdulilah.
Kusoo rafaaday maanta diyaaraddii?
May walaa hooyo, Ilaahay waa noo dhib yareeyey.
Haye.
Ilaahay waa noo fududeeyey.
Goorma soo dusheen?
Adiga waxaa soo duulnay 1 saac subaxnimo.
Oo 8 oo 2 saac oo malayn. Haye.
Ma 1 saac subaxnimo soo duulnay.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay waa inabad keena.
Haye.
Dawaa kana dee ii warrama idinku xaaladiina.
Hooyo, waa iska nimcaysanaa.
Haye.
Bartaana Ilaahay noogu raayay.
Haye.
Waa iska caafimaad qabnaa.
Haye.
Carruurta yararkaa, wiilka yarkaa waxoogaa yariiska iska xanuunsan.
Haye.
Waa iska nabad qabnaa hooyo, waxaan sheegana waa dembi.
Haye.
Anigana hooyo ma imaan waayine, shaqada iga tira badatay.
Haye.
Wixiiba igu fofogaaday, ma garata hooyo?
Waa garta.
Marka waa iska fiicanaa hooyo. Hadda gurigaagaa joogtaa hooyo macaanay, gurigaagaa joogtaa. Annaga noo timid, hadda gurigaaga gees iska baashaal.
Maya hooyo, waxaa waaye khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Anigu waa gurigaygii baan joogaa, ilmahaygii baa u imaaday, xaafadaydii baan kasoo tegay, xaafadaydiina waa imaaday. Ma garata? Marka idinkana Allah idin barakeeyo, Allah idin dhib yareeyo insha Allah. Hadda hooyo waa isla joognaa, adigana shaqada Allah kuu fuday. Ka horre shaqadaadii.
Hooyo, shaqada xoogaa ayaanta waa hoos ku dhac baa ku yimid.
Waa garta.
Xaaladaaba iska adag ba ayaantan.
Haye.
Marka sidii hore suuqu ma ahan. Marka hooyo macaanay, wax walba waa iska qayraynaa. Magaalada waa magaaladanadii, Ilaahay kuma sumadide. Anu magaalo kaleba ma aqaanba, Soomaaliya iyo waxaas ma fahmaba.
Aad iyo aad, aad iyo maya Hooyo, meeshaa joogna waxaa waaye Allah nagu nabad yeelo, shaqadana Allah kugu fududeeyo.
Meeshaan iska joogaa.
Adduunkana waxaa weeye maalinna waa hoos u dhac, maalina waa kor u kac. Marka insha Allah shaqada Allah kuu barakeeyo insha Allah. Hooyo, hadda isla joognaa hooyo.
Haye hooyo macaan.
Insha Allah. Hooyo.
Waa joogaa berri ilaa maanta. Hadda waa dhaw qubaysanaya, dharka iska bedbedelaya.
Haye hooyo.
Haye hooyo,
Haye, haye hooyo, haye hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye. Waxay dheemantaa jeclaayay hooyo, waa soo arkay. Anu waa daalanahay, waxaan u baahanaa mataqaanaa hooyo inaad ka warqabtid.
Ani subaxii aroortii 12-ka ka hor baa guriga ka lahaa, xilligaana waa soo galaa. Hooyo ka warqabtid, hooyo hadday baan iyo wax u baahan tahay, baanteedii iyo waxeed ku hagaajisid iyo beerbeer. Hooyo qudaarta lugaha layga hayaa. Marka dee waa ku salaamaya, waana daalana, waa seexanaya qor.
Waad mahadsantahay, ma garatay? Hooyaday dee anigii dhashay oo anigu haddana ka fikirin, qof kale ka fikiraya ma jiro.
Su'aal kama
Ka adiguna waad ku mahadsantahay. Ma adigu waa ka fikiraysaa dee, haddaan ka fikiray intaa dham imaad sheegteen, laakiin.
Maya, hooyo ka feker inaad macaan waxaa samaysaa hooyo si saaid uga warqabo. Aniga shaqaan leeyahay, waa daal badanahay. Hooyo inaa ogaatid guriga adaa joogtid oo guri jooga, hooyo inaa ogaatid muhiimkeeda saa.
Insha Allah, xaaji.
Haye. Yaray soo jeeso.
Maxaa dhacayna?
Ma maqlaysaa?
Mhm.
2 bil hooyada ma joogtaa?
Haa.
Gurigaas kaga tagto.
Hooyadee guriga ka tegaysaa?
Hooyadaaba guriga ka tegaysa. Imaqal, ana hadal igu socon. Hooyada gurigaas kaga tagto, halku intaas.
Hooyadii way guriga uga tegaysaa?
Waxaa ugu tagi weyd, anaa le guriga, guriga anaa le, anna adaa ku qaba, buuq ma jiro, anigaa ku qaba hadalka marka.
Dhegeyso, Listen to me. Ani indhaha iga soo gelgelin, xaaji. Maxaa shaydaanka ku qaaday? Muxuu yahay?
Aniga shaydaan ima qaadin, aduu ku qaadee. Dib isku xasuusa, xasuus yeelo. Guriga hooyadaa emergency ha ku banayso.
Ma hooyaday?
Kan anaa leh, buuq ma jiro, ku sheeg.
Hooyadayba guriga ka tegaysaa?
Hooyaday baa guriga ka tegaysa.
Maxaa kaa khaldan?
Soo laabo. Aniga hooyada hooyadii kama qaalisana, nin walbana hooyadiisa la qaalisana. 2 bilood ka hor hooyaday waa adiga guriga ka saaray. Dib u xusuuso, maskaxdaada xasuus geli. Waa masti. Marka 2 bilood waa u dhammaatay inaad guriga ka saartid, lagama hadlaan.
Aniga hooyada inay la joogto ma doonayo. Hooyadaadii adiga ku dhashay 9-ka bilood caloosha kugu siday ee inta harta kaa soo martay ma rabo. Habeena ma rabo, maalina ma rabo. Jacayl abiwas, jacaylkaad ka sheekaynaysid adayba kuu taalaaba. Ani jacayl waxba igama gelin. Hooyadaa ma rabo, dibadda iga saar, guri u raadso, degso. Wallaahi bilaahi, adduunya waa tanaa. Maantay qaladkii shalaan gala layga jarayaa. Hooyaday hooyadiis kama fiicna, waa sax, laakiin hooyadiis ina taa ku sameeya mahay. Maan ogeyn hooyaday inay kusoo laabanaysa nafsigan iyo waxaani. Waa qaladan anigu geystay intaa oo dhan saa wax ku dhacayaan. Wallaahi aad baan uga xumay. Hooyaday inay iska baxdo waa ku qasbanay. Maxaan kaloo samayn karaa hadda? Ma aqaani. Hooyo.
Bisinka, bisinka.
Hooyo.
Ku dhacay hooyo?
Hooyo, xaajigay.
Ayaa dhintay?
Hooyo, xaajigaygu wuxuu yidhi gurigaas hooyadaa way ka tegaysaa.
Maxaa dhacay?
Hooyo, qalad baan galay aniga, hooyo.
Maxaa qaladku?
2 bilood ka hor, hooyo, intaad imaanin baan sodohdii guriga ka bariyey.
Sodohday baan guriga ka buriya?
Haa.
Maadaa ka burisay?
Anaa ka buriyey hooyo. Iga bixi baan ku iri hooyada, ma doonaye.
Oo maxaa kugu dhacay? Miyay sodohda hooyada ahayd?
Hooyo, sodohdii anigu ma nicibi, laakiin de inay la joogta maan jeclayn, waan iskan dhibsaday.
Oo anigu maanta in anigu kula joogo soo ma doonaysid?
Ha hooyo, waan doonayay.
Sodohdaas oo hooyadaa oo kale maaha? Soo Ninkaaga hooyadii ma aha?
Waa hooyadii oo kale. Hooyadii oo kale waa ninkayga hooyadii.
Maxaa kugu dhacay marka maanta?
Hooyo, laakiin anigu maan necbay sodohdee.
Anigu Anigu tarbiyadaas
Xanaaq shaydaan baa ii qaaday, hooyo.
Shaydaan bay qaaday?
Hooyo, shaydaan baa ii qaaday.
Nay dhegeyso, anigu akhlaaqdii iyo tarbiyadii wanaagsan oon kusoo baray iyo ixtiraamkii waalidka xaggee aadeen? Maxay tahay sodohdayba guriga ka raacdeeyey?
Hooyo, sodohday nacayb maan qabin, laakiin shaydaan baa ii qaaday. Hadda waa ka nafsiga ugu sulan. Xaajigaygu wuxuu yidhi hooyadaa guriga iskaga baxaysaa. Hooyadaa 2 bilood bay joogta, ana hooyaday 2 bilood bay joogta, waa seem oo dhaa ciyaarta.
Hadda waa ku khasbantaa maadaama adigu ninka hooyadii aad shala burisay. Maxaa ka qabanaya anigu ninka gurigiisa?
Hooyo, hadda ma
Ixtiraam ma lihid oo anigu kumaba dhalinba. Ilmahan dhalay anigu saan umaba dhaqmaanbo. Anigu ilmahayga ixtiraam bay yaqaanaan.
Alla Hooyo, saas ay dhihin.
Waalidku way ixtiraamaan. Saasay dhihin oo hadda maad ii suuroonaysaa aniga?
Hooyo, may, wallahi sidaa hay odhan hooyo, please, waan ku baryaa.
Naa sodohda ixtiraamaysa, anigana ima ixtiraamaysa. Caasi waalidiin baa naa.
Hooyo, waa ku barya, hooyo, ha iga tegino. Hooyo macaan, waa ku barya, hooyo.
Naa iga foq hooyo laydina hooyadaa ba'daye oo gurigaa waa casaadee, guri la joogi kara iyo meel. Naa iga foq, iga foq.
Hooyo, joog, waa ku barya, hooyo.
Naa ma boorsadayda iyo naa guri la jooga ma lihid oo meel la jooga ma ahan oo naa boorsadayda. Naa iga foq, iga foq, iga foq, iga foq, iga foq, iga foq. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta meesha lagu halaagmay sodohdeed baan buriye ah. Ilaahow, meel sodohdeed ay ka burisa miyaa anigu fadhiya? Wiilku waaba wiil la xadaba, naftii baaba ka dhacdaba. Iga tag, gurigiina ma joogi kare, halaagma. Bismillaahi raxmaani raxiim.